Dekadda socotee dhaqaaqday, 90-ka may dhaqaaqday, Suudaan tuu soo safrayso, Itoobiya suuq ku yeeshay, kuwii sugay baa ammaan leh, wasiirrada soo habeeyey, sidoodaba waan salaamay. Halyey Sacad baa ka koowa, Siilaanyana maan ilaawin, salaan sharaf iga geeya.
Mudaharaadkani waxa uu ahaa mid lagaga soo horjeeday xukuumadda Soomaaliya iyo go'aankii ay ka qaadatay heshiiskii Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaa si weyn uga dhex muuqday ardayda dugsiyada ee gobolka Togdheer, waxaana si silmiya laysugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, iyadoo ay qayb ka ahaayeen ururada bulshada ee magaalada Burco. Waxaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu muujinno sida ay nooga go'an tahay qarannimada Somaliland, sida aynu dalkeenna innagu u leennahay. War Berbere ma Farmaajo aynala leh? War ma Khayrlaawo aynala leh? War Berbere innagaa leh oo ka talinayna, innagaa leh oo ka talinayna. Heshiiska DP World aynu la galnay innagaa ikhtiyaaru leh. Ma cid baa inala maamulaysaa? War ninka beebeega lagu sidaa maytaal buu leeyahay.
Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo waa xoogaysatay uun. Maanta waa tii hore oo xoogaysatay. Ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay tole waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay. Calanka iyagii aan la degdegnay 60-kii maanta waannu garannay. Waxa weeyaan muqadis, waa lama taabtaan.
Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan Jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mowqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dawladda taagta daran ee Xamar. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World iyo Imaaraadka iyo Itoobiyana dhex maray. Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay. Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelayna, innagaa ciddaynu doonno maalgashi la samaynayna, innagaa ciddaynu doonno iskaashi la samaynayna. Cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kalena ma jirto.
Waxaan idiin sheegayaa sababta maanta keentay in Farmaajo yidhaahdo Somaliland waa meel ka tirsan Soomaaliya oo heshiis lalama geli karo. Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Somaliland uu halkii ugu dhowayd marayo oo adduunyo badan u hanqaltaagayso. Farmaajo maanta wuxuu ina xasuusinayaa xasuuqii Somaliland lagu sameeyey ayuu maanta ina xasuusinayaa. Xabaalo wadaneedyada Burco ku yaalla, kuwa Ceerigaabo ku yaalla, kuwa Sheekh ku yaalla, kuwa Hargaysa ku yaalla, kuwa Gabilay ku yaalla, kuwa Wajaale ku yaalla, kuwa Awdal ku yaalla ayuu ina xasuusinayaa Farmaajo.
Khilaafkan u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isa soo taraayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii Somaliland iyo Itoobiya iyo shirkadda DP World ay galeen heshiis saddex geesooda, kaas oo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inuu yahay mid sharciga baalmarsan. Sakariye Ilyaas, Jakarta, wararka STN, Burco.